Asalaamu calaykum asxaabe, maanta waxaan sameyneynaa veggie burger. Waa burger aan ka sameyneyno khudaar. Kan subag baan ku shiilay, kanna foornadan geliyay, labadooda waa kuwaas. Macaankood ka yaabi doontiin, healthy, maasha Allah. Daawasho wacan. Bismillah, let's start. Asxaabay, waxaan sameyneynaa lentil burgers. Weligiina maqasheen? Maanta maqli doontiin, isku dayana insha Allah. Lentil waa cadas. Marka cadasyo badan baa jira dabcan. Tan waxa weeye casma la yidhaahdaa, waad aragteen say u eg tahay, waad garanaysiin. Tanna waa ta buniga ah, tanna waa brown lentil, iyadana waad aragteen. Marmar baan xaafadda ugu tuuraa, roodhi ku cunaa, khudaar yar intaan ku daro. Marka burgerkan sameynayo labadaba waan ka sameyn karnaa. Maanta kanaan ka sameynayaa, maalin kale insha Allah waan tusayaa kan. Isla sidii unbaa loo sameynayaa, cadaskun baa kala duwan, laakiin wax baa lagu daraya. Laakiin dabcan colorku kan wuxuu yara noqonayaa bunni, burger buu ekaanaya, kana yara casaan casaan buu noqonayaa. Anyway, laakiin isla midkii. So maanta kan ayaan isticmaalinaa. So let's go. Madiibadaydan ku shubanayaa intii aan doonayo qiyaas ahaan. I think intaas xaafaddu may ku filan tahay. Intaas maxay ilan tahay idinka qiyaas ahaan? I think so, yeah. Haddaan intaa ku darana bahalka iska maydho dhamaystana waa okay. So waan soo maydhayaa dabcan. Markaan soo maydhana biyo ayaan ku ridayaa, waan radinayaa 2 saacadood, muddo 2 saacadood waan radinayaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا أنت. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وبعث مقام محمود الذي وعدته. Walaalayaalow, waa salaadii duhur, 2 saacadood bay ooleysaa. Ya baasho, maasha Allah, toddoba jeer baan soo maydhay, ka sheekeeya walla waa cajiib. Isku soo noqonaynaa intay ii sii radayso cadasku. Horta Soomaali waxay leedahay misir miyahay talo. Ayaa waxaan sii jarjarnayaa xabad basala, laba midh oo toon ayaan ka jaraya halkaas. Kaaroodkan waan ridqayaa, kamsarna waan jaranayaa, intaasun baan ku darayaa insha Allah. So let's go. Welcome back, welcome back asxaabay. Lentilkii shalay ayaan waxaan islahaa 2 saacadood ha rado. 2 saacadood kadibna naf yaraan jeclahay yidhi kaalan soo cuntayne. Waan cararay, mee cunto lagu sheegay anu kama hadho, so waan cararay. Marka waan iska dhigay lentilkii, ila xalay buu yaalay, waan okay. Overnight wuu sii jilcaya haddaad dhigtid. 2 saacadood waxay ahayd un minimum in la sameeyo insha Allah. Bismillah, waxaan ku daraynaa kamsar caleen ma la yidhaahdaa, maasha Allah. Eedaankan haddaad maqlaysiin, shalay duhurkii bay ahayd markaan duubayay, iminkana waa duhur. Basal shalay maxay carruurta ku qadayeen baa odhanaysa, dee wixii guriga yaalay. Kaaroot aan soo ridqay, bismillah, maasha Allah. Toon reere basbaas maahi, laakiin basbaas baan ku darayaa intaa yar un. Malgacad tamaandho ma la yidhahdaa? Arano tamaandho shishiid ma la yidhahdaa? Ma garanayo. Waa tamaandhadaas arkaysiin. Milix dabcan, black pepper. Maalin kasta bahashaas ayni xaysiinaya anigu ilaa intaad ka daaleysiin. Iyo coriander. Wakaasaasay u egtahay aynu kusoo dhaweeyo. Intaasaa laisku walaaqaya insha Allah. In yaroo daqiiqna waa lagu daraa si isku qabtaan, laakiin waa ka dayn kartaa. Marmarna waan ku daraa, marmarna waan ka daayaa. Bismillah, intaasaan isku walaaqayaa, isdhex gelinayaa dhammaantoodba. Mashiinkan ku shiidayo waa mashiin maskiin iska yaryahay, waad aragtiin. Idinkaa idinka sugayaa mid insha Allah. Marka waxaan sameynayaa saddex jeer baan kala shiidaya insha Allah. Bidixdan ku qabtayo, yaro midig baan ahay, waa aniga yaro daadiye, iska raalli ahaada. Bismillah, soo qaad mid kale. I think saddex jeer baan kala shiidaya. Kanna uu yaryahay wallaahi. Intaas may ku filan tahay. One more. Bas, waan shiidaynaa markaas insha Allah. Veggie burgerka aad baan u jeclahay.
Markaan mataacimta tago, horta McDonald's ma tago, weligeena ma tegin baan filayaa, markaan yaraa haade. Shiidana veggiga aad baan jeclaa, veggie burgerka. Burgerka markaan cunayo waa inuu hilibka caadiga laga sameeyo, kaftaha, hilibka shiishiidan ama veggie. Waxaan kale laakiin dukaanka laga soo iibsado burgerka beebeenta ama jeceli. Waan shiidaynaa. Haddaad doonaysiin, maasha Allah, dee maalgacadaas baad ku qiyaasi kartiin, indhahaas ku qiyaasi kartiin oo waa sida leegsiin kartiin maa la yidhahdaa. Haddii kalena alaab iyo barhsa dhigaysiin oo ama marti in imaanayso ama xaafad aad geynaysid ama adigu aas leedahay alaab dhagdhag iska dhig, baalka soo qaadan kartaa. Miisaanka waan dhigayaa eber markuu noqdo wakaa. Marka tusaale ahaan 2 malgacadood, marmar bay malgacadu buuxdaa yar tahay, laakiin waxaan doonayaa tusaale ahaan 50 gram ama 60ba, ama 60ba iska dhig, 50. Okay, taas wakaas, perfect, waa 60. Soo ma aragtiin? Waa 60 gram intaas. Kadibna intaasaa soo qaadi kartaa, 60 gram kuu qiyaasan saa oran kartaa. Kadibna aayar baa saa oranaysaa. Maasha Allah, soo lama moodo burger caadiya. Haddaad doonto waad buurin kartaa, haddaad doonto inuu buurnaado ama haddaa yara sii yara malaastid uu sii dhuubnaanaya. Kulligood way iswada leeleekaanayaan markaas. Marka bal waxaan sameynayaa saddex baan qiyaasayaa, halkan ku qiyaasaya, inta kalena caadi baan ka dhigaya insha Allah. Bismillah. Waa kan xabadii 60 gram baan ka wada dhigayaa insha Allah. So saasaan wada kuusayaa kubad markaan ka dhiga camal, saas kubadoo kale ayaan ayar diisan, maxaa yidhahdaa, diisinaya, I don't know. Anu saasaan rabaa inay noqdaan. 60 markaan ka wada dhigano kulligood way isleekaanayaan. Xabadii ugu horreysay, bismillah. Xabadii labaad, bismillah. Waa 60 gram labadooduba. Mid saddexaad baan sameynayaa ama laba kale oo 60 ah. Kii saddexaad, bismillah. Wuxuuba wada 60 saad u aragtiin. Tanna waa tii afraad, bismillah. Bismillah, waan rogaynaa imika insha Allah. Bismillah. Weli xoog uma bislaan, inaan yara sugayahay, laakiin waan sugi kari waayey. Marka labadan baan sugaya insha Allah. Waan wada rogay, laakiin wuu ku yara dhegdhegay. Markaa daawahan aan non stickiga ahayn waan ku bedelaya insha Allah, laakiin way bislaadeen afartani, waan ka qaadayaa. Bismillah, afartii waan ka qaadayaa. Maasha Allah, Allahu baarik. Ma aragteen quruxda? Bismillah. Iyo kii afraad, macaanka waad ka yaabaysiin. Intaas waa kuwan saliidda ku shiila, laakiin inta kale foornadan gelinaya insha Allah, waa inuu tuso labada farqi u dhexeeya insha Allah. Waa kan waan soo wada qiyaasay, intaasoo dhan waa isku 60, kanunbaa wuxuu noqday 20 iyo wax. Marka saliidda lagu shiilina waa kaas. Bismillah, waan cuni doonaa mar dhow. Marka foornada la gelinaya waan tusiyaa, foornadan gelinaya marka intu ka bislaanaya insha Allah. Markaas soolada ku jira 10 minute baan ku eegayaa dhinac, hadhow waan eegaya insha Allah. Walaalayaal, shooladaydii baa guuxaysa, iska raalli ahaada. Waan ka soo saaray, waan baxayaa, waxaasan fanaanadeyda u bedelay. Kan waa kii aan ku shiilayay saliidda subaga, kuwana waa kuwa caadiga ahaa aan geeyey shoolada geeyey. Soo saas u ekaadeen labada, waan isku dayay insha Allah. Labadu waa macaan. Kan dabcan ayaa healthier ah haddaad doonaysid. Burgerkaygina waa kan, waa ii diyaar, waan sameeyey. So kan waxa weeye kan shiilay. Marka waxaan sameynayaa iminka mid shoolada ah. Marka burgerkii bisixa walcaafiya asxaabey. Waxaan tusayaa oo kale, haddaad doonaysiin inaa healthy healthy iska dhigtiin, inaa roodhidan ama guriga ku samaysan kartiin ama soo iibsan kartiin. Kana sidoo kale, kan laba u baahan yahay, marka labaan saaraya. Markaas bisixa walcaafiya.